Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada Qoysbile iyo casharkeennii ama tababarkeennii xirfadda xulashada lamaanaa. Waxaan kusoo jirnay xulashadii dhaqanka ee Soomaalidii sidii ay u dowran jireen. Waxaad ogaataan in aan dhammaanteen, wax yar maahane, 90% dadka Soomaalidaahu ay ka yimaadeen reer guuraa ama baadiye, halkaasoo awooyaashiinu ay ku dhaqmi jireen. Qaab bay u noolaayeen, hab dhaqan bay ahaayeen. Inaan dul marno habkii diinta wax u dooran jirtay iyo habkii dhaqan dhaqaale ee bulshada ka timid ay wax u dooran jireen ama guurkaba wax odhan jireen, waxay bays u noqonaysaa in hadda waxa yaalla iyo habka hadda aan u noolnahay aan aragno, isla markaana aan ku compare garayno ama aan ku miisaanno, halkaasna aan wax kala soo baxno. Ujeedkan leeyana intaas waayo. Haddaba waxaan soo qaadanay in dhaqankeennii waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee hablaha ku dooran jireen ay koob ka ahayd xishoodka, labana garaadka ama garashada gabadha, saddexna inanta waalidka dhalay ay qiimeyn jireen, afarna ay ahayd dhaqaala abuurkeeda iyo habka gabadhu wax u tabcado. Waxaanu soo qaadanay xishoodka. Hadda waxaanu gelaynaa garaadka ama garashada inanta. Waxaad ogaataan hadda casriga cusub waxyaabaha lagu doorto waxaa ka mid ah aqoonta. Waagaa baadiyaha dhinacaas ayay kaga jirtay garaadka ama fahamka qofka aad rabto in aad guursato. Waxay u wada hadli jireen qaab ka duwan qaabka haddaan u wada hadalno, qaabka hadda annagaa isu shukaansanno, qaabka aan u macaamilno qaab ka duwan. Oo maxay ahayd? Waxay dadkaasu originally ama si oo sax ah u haysteen luqadda Soomaaliga iyo dhaqankooda. Gabadha waxaa lagula hadli jiray haasaawo murti leh, maahmaahayo, ereyo oo maxaanku yidhaha maldahan, wax noocaasa ayaa gabadha lagula hadli jiray marka la shukaansanaysa. Iyada naftirkeedu ninka guursanaya way iska qiimeyn jirtay oo waxay baari jirtay garashadiisa iyo fahamkiisa, geesinimadiisa iyo waxa la midka ah. Waa haddii ay wada hadlaan oo ay shukaansadaan. Haddiise waalidka ay ka doonaan, sida inta badan dhici jirtay, doorasho gabadhu ma lahayn, waana la bixin jiray. Oo waxay ka mid ahayd waxyaabaha reerku ay ku qanacsan tahay gabadha gurigeedu in waalidkuusan u doorayn meel xun ayay aaminsanayeen. Inta badan haddaad dib u raacda taariikhdaasna, gabdhihii waalidku bixin jiray 10% maahana 90% succeed bay ahaayeen, way guulaysan jireen. Liannahu 95% aan dheh way guulaysan jireen. Sababtuna waxa weye waalidku asaga ayaa ilmihiisa meel wanaagsan u doori jiray. Waayihii dambey soo baxeen hunguri in la raaco oo hablihii qoorta loo geliyo waxaan u qalmin. Laakiin waagii hore waalidku hablaha waa u guurdayi jireen, cid walbana ma siin jirin. Sidoo kaleeto marka wiilku gabadha doonayo, haddayba dhacdo inay iswada hadlaan oo uu shukaansado, waxaa dhici jirtay in uu ka baara garashada, fahamka, maxaanku qaabka ay maxaanku yidhaahdaa garashadeeda, habfahamkeeda, maahmaahyooyinku ku weerari jiray se uga jawaabayso. Gabadhii marka ku guulaysata xujooyinkaas ama iyaduba inta ay soo bandhigato aftahanimo iyo fahmi dheeraad ah, ragga ay arkaan in ay gabadhaasu ka duwan tahay hablaha kale, waa lagu tartami jiray, waa lagu baratami jiray. Ninba ninkuu ka qiimo badan yahay ayaa u gola fariisan jiray, geel badanna ka xariin jiray. Gabadhii aan fahmin hadallada iyo dhallinyarada hasaawaha kulul ee ay ku weerarayaanna may heli jirin ragga qiimogalka ah ee markaa jiray, laakiin marna guur ma waayi jirin. Marka bal hadda qiimee iyo qaabka annaga aan isku dooranno. Qodobka horena xishoodku ahaa, kanna garaadku ahaa. Ku xirnow Qoysbile, kana qayb qaado faafinta dib u dhiska qoyska iyo qiyamkii qoyska Soomaaliyeed.